Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday ilaa 10 nin oo ku kala eedeysan inay dil iyo dhaca ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Nuur Axmed Nashqadeeye ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta Allah u naxariistay marxuum Cabdulle Sheekh Ibraahim oo ahaa gudoomiyaha waaxda dalxiiska degmada Dayniile, wuxuuna falkaasi Dayniile ka dhacay 7dii bishii Juun ee sanadkan 2025. Waxaa sidoo kale lagu xukumay inuu bixiyo mobil iPhone ah iyo sidoo kale bistoolad Biljam ah, taasoo uu ka dhacay marxuumka. Sidoo kale Xasan Ibraahim Maxamuud ayaa asagana maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Abukar Cabdulle Yaake, Nuur Cabdulqaadir Aadan Diinke, Jibriil Xasan Maxamed Cali Wejicaag ayaa maxkamadda ciidamada waxa ayagana ay ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad ayay maxkamadda ciidamada waxa asagana ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa ku kala xukuntay inay bixiyaan moobiladii iyo hantidii ay ka dhaceen dhibanayaasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay dable xoogga Xasan Ibraahim Maxamed Xasan Bile iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad si gaara waxa ay ugu xukuntay in ay wada bixiyaan magta qarashka ku baxay dhibanayaashii ay dhaawaca u geysteen. Sidoo kale maxkamadda ayaa Cabdishakuur Eelay oo maqanaa iyo sidoo kale Cabdishakuur Cumar Xaashi Cabdi Seyga oo asaguna maqanaa waxa ay ku xukuntay min 5 sane oo xabsi ciidan ah. Maxamuud Cabdulle Maxamuud Maandaguuro ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa asagana ay ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah, halka Saabir Cabdinaasir Saalimna ay maxkamadda xorriyaddiisa siisay. Waxaana sidaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.